Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay horta antihelminthes baynu kasoo hadalnay. Cashirkan ka horeeyay waxaynu isla qaadanay inaynu ka yar sheekeyno wuxuu helminths yahay. Marka bal aynu qaybqaybino oo aynu la tagno animation yar, insha Allahu tacaala, ama dhaqdhaqaaq samuuradeed, insha Allah. Iska soo noqon doona, insha Allah. Haddii aynu sharaxno parasiteka, tusaalahaan protozoa kale aya protozoa aynu kala qaadno. Haddaba laba qaybood baynu kala qaadaynaa: qayb helminths la yidhahdo, qayb protozoa la yidhaahdo. Protozoa waynu u iman doonaa oo qaybo dambaynu ku dhigan doonaa, laakiin helminthiska ayaynu isaga muhiim ah inaynu maanta oo dhigananaa drugska loo isticmaalo ama dawooyinka loo isticmaalo. Helminthiska aynu soo qaadano. Helminthiska markay soo qaadano, waxay u qaybinaya platyhelminthes iyo qayb kale oo la yidhaahdo nematodes. Platyhelminthiska mar kale waxa la yidhahda flat worms, kuwan kale round worms. Marka laba qaybood aynu soo qaybina platyhelminthiska: cestodes qayb la yidhaahdo oo tomo tapeworms la yidhaahdo, tapeworms, iyo qayb la yidhaahdo trematodes, flukes. Aynu hadda soo qaadano platyhelminthiska. Marka waxaynu u qaybin jirnay cestodes iyo trematodes. Marka cestodeska waxaynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Saddexda qaybood, qaybta ugu horeysa waxaa Taenia solium, qaybta waxaa Dialysium iyo qaybta ugu dambeysa la yidhahdo Granulose. Marka qaybta kale laba qaybood baynu qaybinaa: qayb Schistosoma iyo Ascaris. Marka saddex intaa qaybood ayuu qaybsan. Marka intaas bay dawooyinkani yani ku yihiin anti. Haddii intaa isla fahanay, waxaanu yar ogaan karnaa siduu wax u dhacayaan ama siday way soo yar dhaweyn karnaa fahamka. Mebendazole bayn qaadan doonaa. Marka hore waxaan soo qaaday albendazole. Marka mebendazole baynu hadda qaadan doonaa, mechanism of actionkeega ayaynu qaadan doonaa. Benzimidazoleku waxa weeyaan waxay ka hortagaan nematodeska. Marka waynaga qaybinaynay nematodeska, qaybtii nematodeska xidhaan ama ay ka hortagaan. Marka waxay xidhayaan microtubule synthesiski. Microtubule synthesiska waa inaga hore kusoo sheegnay, waxay ka kooban yihiin waa gidaarka dhisaya cell wallka ay leeyihiin. Marka waxay ka kooban yihiin beta iyo alpha, kuwaasumay duminayaan inay xidhmaan ama inay isqabqabsadaan. Marka inta badanna formkeeda waa active form. Dosageka ay ku timaado inta badanna mebendazolka wuxuu 100 ilaa 50 milligram oo tablet ah. Clinical useska loo isticmaalo waxaa kamid ah cudurada uu keeno helminthisku: Ascaris lumbricoides iyo Trichuris trichiura iyo kuway keenaan Trichuris trichiura iyo hookworm iyo worm infectionka. Intaasoo dhan ba waa lagu daweeyaa. Side effectiga waxaa kamid ah NVD oo NVD oran jirnay: nausea, vomiting, diarrhea, inuu qofku nausea yeesho, yacni uu yalaaligo yeesho, vomiting inuu qofku yeesho, inuu xunqaaco, diarrhea inuu yeesho, shuban, abdominal pain inuu yeesho qofku, intan caloosha iyo intan uurku jirta inay yar xanuun yeesho. Dawada kale aynu qaadan karno antihelminthiska ku jirta waxaa praziquantel la yidhaahdo. Mechanism of actionkeegu iyada waxa weeyaan waxay meesha ka saartaa ama kor u qaadaa permeability uu leeyahay cellku, weliba trematodesku leeyihiin iyo cestodesku. Marka haddii meesha yani membraneka permeabilityga calcium saltiga meesha laga saaro ama la khalkhaliyo, calciumtii geli lahayd iyo permeabilityga iyo ionskii meesha, sida calciumtii la khalkhaliyo, meesha waxaa imanaysaa inuu paralysis yimaado iyo dislodgement inuu yimaado, marka dambena death yimaado. Marka haddii paralysis iyo dislodgementigu iyo deathku yimaado meesha, waxaynu inaanu cell sii jirin. Marka dawooyinka waxaynu u target garaynaynaa inuu meesha permeability-ga kor u qaado. Trematodeska oo aynu mar nidhaahno trematodes, trematodeska, flukeska, trematodeska mar labaadna la yidhahdo flukeska, sidaynu hore kusoo aragnay, waxa weeyaan leaf shaped bay leeyihiin ama habka caleenta oo kale ayuu samaysan yihiin. Flat worms weeyaan. Waxaa inta badan characteristics u ah inay tissue-ga yani weeraraan ama infected tissue-ga saameyn tissue-ga yeeshaan. Marka flukes waxaa la yidhahdaa sida handleka oo kale ayuu leeyahay afkiisu, deedna markaa inta badan tissue-ga damage gareeyaa.
Marka waxaa ka mid ah tissue damage gareeyo liverka ama uu dhaawaco liverka, lungska, intestinalka iyo blood, intaaba wuu saameyn buu ku keenanayaa. Praziquantelku ama praziquantelku waxa weeyaan drug of choice, yani dawada wuxuu ku fiican yahay schistosomiasiska, cudurada schistosomiasiska, Schistosoma haematobiumka way badan yihiin. Markaa saddex qaybood bay ahaayeen schistosomiasisku. Markaa saddexdaa qaybood drug of choice buu yahay. Other nematodesku, trematodesku ayuu infectioniska dawo uu yahay, cestodeska iyada dawo uu yahay. Marka kuwan waa cuduro ay keeneen helminthsku. Infectionka sida taeniasiska ama tiger diseaseska, isagana tiger diseaseska oo cuduro keeno. Dosage formka uu ka kooban yahay waxaa kamid a 600 oo milligram tablet ah. Side effect buu leeyahay, madax xanuun. Dosageyada markaynu ka sheekeyn intaan side effectiga gaarin, way yeelan karaa noocyo kale ama qaybo kale oo ay kala duwan, laakiin inta ugu caansan anigu aan arkay baa soo qaatay. Side effectiga headache qofku yeelanayaa, madax xanuun, dizziness, dawakhaad, drowsiness, inuu qofku hurdo hurdo kale ay dareemo, NVD dina wuu yeelanaya. Ee pyrantel pamoate, pyrantel pamoate waa iyadoo mechanism of actionkeega waxaa ka mid ah in ay xidho muscular blockage agentiga, oo taasi ay sababto in la sii daayo acetylcholine, taasoo ay xidhaysa cholinesterase enzymeka la yidhaahdo, taasoo marka dambe paralysis ku keenaysa, paralysis bay ku keenaysaa, expulsion of hookwormki, yacni hookwormkii aynu kasoo sheekeynay ayay ku keenaysaa paralysis marka intaa la qabto steps. Marka side effect bay leedahay, headache inuu yeesho qofka, NVD una yeelan karaa, insomnia qofku yeelan karaa iyo hurdo la'aan way ku dhici kartaa, fever, weakness, fever qofkuna wuxuu yeelan karaa inuu xumad yeesho, weaknessna wuu yeelan karaa, yani inuu awood daro yara dareemo. Inta badan enterobiasiska iyo ascariska waxaa loo isticmaalay saddexdan dawo oo towards ama mebendazole tahay, ta badan pyrantel pamoate iyo albendazole, saddexdaasunba ugu caansan. Thiabendazole-ku waxa weeyaan waa synthetic benzimidazole oo waana broad spectrum waxa la dhahaa antihelminth agentska. Marar waxaa loo isticmaalay thiabendazole-ka in ay tahay topical treatment loo isticmaalo cutaneous larva migrantiska. Marka stageska maro yani helminthsku larvaha. Marka waxaa la yidhaahdaa sababta loo isticmaalayo waa toxic effect geeska ayaa ka badan in ay bedesho agentiska clinical applicationka, yani waxa loo isticmaalayo ayay ka badantay. Marka systemic looma isticmaali karo inta badan sidaynu aragnay. Waxaa loo isticmaala inta badan topical, waayo waxa dhacaysa toxic effectigeega ka badan. Marka waa inagii index therapeutic indexkii soo qaadanayna. Aynu kasii gudubno waxa la yidhaahdo ivermectin. Ivermectinku waa drug loo isticmaalo in cutaneous larva migrantiska loo isticmaalo. Cutaneous inta brutal larva, yani larvaha gala migrantiska, yani ku jira cutaneouska, yani waa causativeka uu sababo helminths marka uu yani larva soo gaadho. Ivermectinku waa waxa looma isticmaali karo inta badan pregnancyga, category X markaa weeyaan. Marka waxa la yidhaahdaa wuxuu dilaa microfilariada, waliba onchocerciasiska waxa la yidhahdo onchocerciasiska, kaas oo sababa inuu dangerous mesotic reaction ku sameeyo. Wax mesotic reaction la yidhaahdaa baa dhaca. Mesotic reactionkana waxaa ka mid ah fever, headache, dizziness iyo hypertension, inuu qofku xumad yeesho, madaxa xanuun xanuuno, dhawaqaad yeesho, hypertension, dhiiga dhacdadkiis dhiigiisa hoos u dhaco. Virusku waxa weeyaan waa intracellular parasite ka mid yahay, obligate intracellular parasite-ka. Virusku inta badan waxaa la yidhahdaa lama arki karo, waana ka ugu yar microorganismka. Inta badan waxaa la yidhaahdaa isagu iskii uma replication uma sameeyo ilaa uu machinery helo, yani meel kale hoostiya. Virusku isagoo saasa ayaynu waxaan doonaynaa inaynu daweyno. Marka waxaynu ka yar faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala, yani replicationka uu leeyahay iyo intuu sameynayo inaynu jarno ama aynu intii qaybood oo dhan replicationka aynu sameyno. Antiviral diba maanta dhigana oo ah in Dawooyinkii ka hortegaya ama ka hortaga in lagu sameeyo ama laga saaro meesha. Lama daweyn karo, yani lagama saari karo eradication mar keliya lagama saari karo, laakiin waxaa la yareyn karnaa numberka uu ama virus loadka uu leeyahay ayaa la sameyn karaa. Marka haddii la yareeyo virus loadka, qofku wuxuu awood u yeelanayaa inuu iska celiyo, yani ama awood u yeesho inuu qofka CD4kiisa ama immunitygiisu ay soo yar xoogeystaan, si aanay opportunist diseaseska kale ay u iman meesha. Marka dawooyinkan waxaan replication kumaynu ku yareynaa iyo badashada uu badanayo virusku. Sites baa jira, siteskan baa inta badan dawooyinku ay xidhaan. Marka midhmidh baynu qaadan doonaa. Marka dawooyinkan oo dhan wayna samayn doonaa. Tusaale ahaan, wuxuu soo qaadanayaa amantadine. Amantadintu waxay halka yar bay xitaa uncoatingka markuu sameynayo. Marka ilaa halkaa uu ka baxayo ayay dawooyinkani, tusaale ahaan polymeraseka inay qaar xidhaan, qaar protease inhibitorska inay xidhaan, qaar neuraminidaseka inay xidhaan, waxaasoo dhan ay stepskaasay marayaan ama siteskaasoo dhan ba ayay dawooyinkani shaqo ku leeyihiin. Targetingka for antiviral drugska inta badanna targetingkii sidii siteski waa isku mid targetingkii siteski hore. Qaar waxay helaya penetrationka iyo uncoatingka, waa kamid a kuwan labadan dawooyin aan mar hore soo sheegno. Inhibitor viral DNA polymerase kamid a, waxaa kamid ah acyclovir iyo foscarnet iyo ganciclovir. Waxaan oo dhan waa inhibitor viral DNA polymerase. Intaasay xidhayaan. Mid kasta waxaan ugu tegaynaa bartiisa. Inhibitor viral reverse transcriptase, zidovudine iyo deisovudine iyo stavudine iyo kuwii anti HIV drugski weeyaan inta badan intan ku jirta. Qaar xidha aspartate proteaseska, viral aspartate kuwana ka mid yihiin. Inhibitor viral neuraminidaseka, halka neuraminidaseka waa marka ugu dambeysa oo uu barinka sameynayo dawooyinka inta badan xidhaa, zanamivir baa kamid ah iyo oseltamivir. Marka dawooyinkan halkaasay inta badan xidhayaan. Mechanismkana intan bay ugu badan. Waa muhiim intanayna haddaba ogaata, waa muhiim.